Saasaan u dabaaldegnaa annagu haddaan nahay Soomaalida ku nool dalka Canada. Happy Somalia Day. Soomaaliya Ilaahay xornimadeeda ha u siyaadiyo, dowladnimada Allaha noo adkeeyo, dalkeenna Ilaahay cadowga dibadda iyo gudaha baa ka badbaadiyo. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed maalinta xornimada 62aad, maalintii aan ka qaadanay cadowga iyo gumaystaha aan ka qaadanay xornimada. Maalintaas maalin weyn weeye. Intii u soo geeriyootay ama dhiig iyo dhacaan u bixisay, Allah u naxariisto. Dowladnimada lagu faraaday. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo dowladda Soomaaliyeed, hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo. Hambalyo Canada. Sidoo kale, sidoo kale hambalyo Canada. Xorriyad baan ku haysanaa. Happy Somalia Day. Happy Canada Day. Canada ha noolaato. Soomaaliyana ha noolaato. It's the birthday of both nations, Somalia and Canada. Beautiful. Mashallah. So, and runtii waa wax aad loogu farxo inaan maalin leenahay, waddanna leenahay, calanna leenahay, xuduudna leenahay, ya dowladna leenahay. Wax lagu farxo. Dad badan baa intaa midna haysan. Dad baan dowlad lahayn, dad baan calan iyo qaran lahayn, dad baan maalin ay dabaaldegaan lahayn. Haddaan reer Canada nahayna, waxaa noogu darsantay tii Canada waa la isku aaday. Anigana mid kalaa la ii dheero, xaaskayga birthdaygeeda. Maasha Allah. Happy birthday, Sarah. Waxaan idinku hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabana ugu hambalyeynayaa farxadda maalinta Canada Day ee Somalia Day, maalinta dhalashada dalka ama xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aad u qurux badan. Waxaa idinka muuqda farxad iyo dabaaldeg. Waddankii hala jeclaado, ha lagu xirnaado. Hal masala ilaaliya: calankaasaan leenahay. Calanlo yar yar baa jiro tiro badan. Wakaa calankeena, calanka Soomaaliya wakaa. Soomaaliya waa dowlad hal ah, lamana kala qaybin karo. Waa ummad mid ah. Soomaaliya waa mid, calankeedu waa mid, qarankeedu waa mid, dowladdeedu waa mid, ciidankeedu waa mid, xuduudeedu waa mid. Qaran Soomaaliyeed baa ku deeqa, wax ka hooseeya macnimada. Waa inaad ku faraxsan tahay inaad Soomaali tahay. You gotta be proud to be a Somali. Waxaan leenahay dalka ugu dheer, xeebta ugu dheer kule Africa, number one. Waxaan leenahay macdanta iyo khayraadka ugu badan oo dal laga heli karo. Waxaan leenahay cimilo isla sima, habeenka iyo maalinta weligood waa isla egyihiin, isma dhex galaan. Maqrib 10-kaan tukanayna halkan, xaggaa maqrib 6-daa la tukadaa, 6:15 maqribkaa la tukadaa, 6-da kalena waxaa soo baxda qoraxda. Waxaan leenahay dhul aadan jaakad u baahnayn iyo bustayaal baraf aa ka hubatid. Waxaan leenahay marka runtii wax lagu faani karo. Waxaan rabaa dadka waaweyn oo majuurka ah hal mar inay dhegaystaan. Aniga iyo adiga wax laynaku kala garan karo ma garanaysaa? Waa isu egnahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay.
Isku isir baa nahay. Waxa keliya oo laynu ku kala garan karo waa in la yidhaahdo yaa tahay iyo reer hebel. Xabadaasaa laynoo soo dhex maray marka. Halkii waxaan wala ku kala garan karin waa la soo dhex maray. 40 calan oo yar yaraa laynoo sameeyey. Waxaa la yidhi kanu macno ma leh, kaasaa ka fiican. War warkaas ma idin dhaca? Calan looma baahna aan kaas ahayn. Calan baan leenahay, calan kale uma baahni. Calanka labaad oo noo soo raaca annaga waa kaas, soo maa? No third. Kan saddexaad jeebka gashada, ha noo keeninina. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, isku jir iyo isla socod iyo midnimo waa quwad, waa awood. Waxaad rabtaa qabsan kartaa haddaad isu tagtaan, laakiin haddii laydinkaa qaybiyo, qolo walba gaarkeeda loo cunaya. Imaaraadka ma taqaaniin? Dalka la yidhaha Imaaraadka waa dowlad yar oo dadkeeda oo dhan half a million. Waa laydinka celin laaya farabax. Mataqaan waxay la farabaxsanayso? Godka daloola yeeshay oo ah inaan kala qaybsannahay. Marka waxay rabtaa reer walba inay gaar ula heshiiso. Waa 1 milyan, 1 milyan. Qatar duulaan maaha, qolada duulaanka ah waa may qolada duulaan. Siyaasaddii haddaan ka hadlayay iyo qabyaaladii wey waxaa ku hadlaysaa. Waxa hadda ka hadlayo wey, anigu hadda waxaa ka sheekeynayo wey. Ma rabna. Markaan hadlayo aniga way taqaaniin, soo maaha?
Yes, you're my dad.
Soo ma taqaaniin? Markaan hadlayo af muggiisaan hadlaa. Wadnahaygu waa buuxa, cidda oo loo qabo waan aaminsana waa iga tahay. I don't sugarcoat. Dana kama lihi ciddii ay arrintaas ka caraysa. Magaraysa Qatar ciidanna kuma leh Soomaaliya, xerana kuma leh, dekedna ma haysato, airportna ma maamusho, airportna ma maamusho. Qolada saddex dekedood laba haysata, haddana mid uu rabo in la siiyo waa Dubay. Qolada rabta inay Xamar ciidan ka dhex furato, ay kuulayso cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka, waa Imaaraad. Cadowga Ilaahay oo Suudaan burburiyey, oo Yaman burburiyey, oo Libiya burburiyey, oo adduunka muslimka oo dhan ka nooleynaya, waa malcuun bin Zaayid. Waxa laga celinayaa Soomaaliya, wuxuu u farabaxsanayaa wax kale ma aha, because he knows inaan kala qaybsanaan karno. That malcuun haddaan midowno meel soo galo. Marka waxaa la rabaa siyaasad iyo fiiri, qoladaan rabnaan la heshiin karnaa, qoladaan rabnaan la shaqaysan karnaa, laakiin in dalkeena la yidhahdo ciidan baan ka dhex dhisanaya, dekadaadaan kuu maamulaya, adigu taada ii dhiib, hortaan kuu maamulaya, markaasaan anatayda kuu dhiibaya. Waxaan u baahannahay free Somalia, free Somalia u baahannahay, united Somalia u baahannahay, strong Somalia u baahannahay. Dowladdeena waxaan rabnaa inay noqoto dowladda ugu awoodda badan Geeska Afrika. Waxaan rabnaa madaxweyneheenu markuu soo istaago in la wada istaago oo naloo sacbiyo oo la yidhaahdo dadka Soomaaliya soo socda. Soo jeeda, waxaan ku gaari karnaa unity iyo midnimo. Haddaan isqaybinno waxba arki mayno. Marka Soomaaliya ha noolaato.